Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kulankeena inuu khayr iyo liibaan ka dhigo intaan wada joogno iyo kadibna diinteenna iyo dunyadeenna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Inaan kelimado kooban ka idhaahdo bisha Ramadaan oo maalmaha soo socda foodda inagu soo haysa. Waxaan filayaa axkaamta bisha Ramadaanka isma barayno, waan isxasuusinaynaa. Waqti dheer baa la soo soomayey, waqti dheer baa la soo dhegaysanayey, waqti dheer baa la soo akhrisanayey. Dee bishu waa un bishii, soonkana waa soonkii, axkaamtuna waa axkaamtii. Un waxyaroo ku soo korkordha maahane, axkaamta sidan oo kaleetaa wax cusub ma laha. Sidii qarnigii islaamku soo degay kun iyo dhowr boqol oo sano ay muslimiintu soo soomayeen, qorraxda u soo baxaysay, qorraxna u dhacaysay. Innagaa cusub ee axkaamtu ma cusba. Innagaa gadaal ka nimid ee axkaamtu axkaamtii hore wey. Sidaa darteed, maadaama marar badan kutubna lagu akhriyey, muxaadaraadna lagu jeediyey, su'aalana looga jawaabay, intaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay baan waxoogay 20 hadday la taraartana 30 daqiiqa dul maraya haddii alla yidhaahdo. Kadibna wixii su'aal een ka jawaabi kare een garto ayaan ka jawaabayaa. Markaan isku soo ururiyo, waxaan doonayaa shan qodob inaan ka hadlo oo keliya. Midka koowaad, in bisha loo diyaargaroobo wey. Midka labaad, soonku yuu ku waajibaa wey. Midka saddexaad, soonku sidee buu ku asaxaa weeye. Midka afraad, maxaa soonka jebiye weeye. Ka shanaadna, shuruudda ku xiran soonku markuu jabayo, qofkii waxaa sameeya goor buu ka jabaa wey. Insha Allah shantaa qodob baan ku soo ururin doonaa. Aayadiyo axaadiis badan kuwa mashquuli doono ma geli doono, maadaama axkaam isxasuusin ay tahay. Masalada koowaad, bisha Ramadaanku diyaargaroobay u baahan tahay. Waa marti foodii lagu soo haysa, waana munaasabad qaali oo ajir badan. Dembigaa la ysugu dhaafaa, naar baa la yskaga xoreeyaa, darajaad waaweyn baa lagu dallacaa, tiirasha islaamkay ka mid tahay. Diyaargarowga saddex arrimood baynaan ugu diyaargarowna waan u baahannahay. Marka koowaad, niyadda iyo mooraalka iyo ku talagalka inaan isu diyaarinno. Waxaad sugaysay ood u diyaargarowday iyo wax kedis kaa soo duldegay waa kala duwan yihiin. Hadday marti timaaddo, martidana aad wakhtigaa sugayso ood kusii talagashay fadhigoodii, cuntadoodii, cabbitaankoodii, soo dhoweyntoodii, hadday jiif u baahan yihiin jiifkoodii, waad sii diyaargarowdaa. Laakiin adoo guriga iska fadhiun haddii lagu soo duuldego, waxoogay hawshu way kaa kala yaacdaa oo way kaa kala daadataa. Bisha Ramadaanku niyadda inaan ka diyaargarownay u baahan tahay, oo qofku wakhtigiisa uu sii qaabeeyo. 12 bilood un baanu duni caydhinaynay, shaqana ma dhammaatee shakhsigaa dhammaada. Adduunyadan shaqadeedu ma dhammaato. Si dukaamada iyo xafiisyada iyo warshadaha iyo dugsiyada looga shaqaynayo, iyadoo shaqadu sidii suuxa lagu taagan tahay baa adugu shaqo gabay oo dhiman. Qolada kaa dambaysaa booskii buuxin, iyagana say u shaqaynayaanunbay dhammaan, qolada ka dambaysaa buuxin. Saa darteed shakhsigaa dhammaadee shaqadu ma dhammaato. Haddaad tidhahda maanta oo dhan shaqada dhammee, tii maanta haddaad dhammayso tii berri baa taagan, ta berri markaad dhammayso ta ku xigtaa taagan, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, saad u yareed adoo waayaroo lugaha ka fadhiistay baa arkay. Hawsha sidaas ayaan intaas soo wadnay. Shaqooyinka fasax baa laga qaataa, iskuullada fasax baa laga qaataa, waxyaabaha kale dalxiiska ayaa waan qaadanaa. Bal waqtiga shaqada bisha Ramadaan in la yareeyo, hawsha la kala fududeeyo. Intaa haddii adduun loo shaqaynayay, bal waxoogay fasax aakhare loo shaqaystay in la qaato, oo qofku soonkiisii, salaaduu tukan lahaa, qur-aanku akhrisan lahaa, xiriirkiisii iyo sheekooyinka uu dhimi lahaa ama yarayn lahaa, inuu wakhtigiisa diyaariyo oo qaabeeyo ama baangeeyo ama uu isku dubarido baan u baahannahay. Oo hawlihii aad sii kala fududayso, ballamaha sii kala fududayso, hawlihii sii kala xalliso. Saa darteed adoo diyaara Uusan ku kedin inuu kuu soo galo. Habeenka sabtida soo socota ama waa soon ama habeenka Axadda, iyada waa la hubaa. Bisha waxaan u malaynayaa caawa 29 Shacbaan oo Jimcaha, habeen dambe 30-ka inay dhalatana waa dhici kartaa, haddii kale Axadda waa soon, waa la hubaa. Marka inaynu si fiican u diyaargarowno baan u baahannahay oo niyadeenni iyo wakhtigeenni sii qaabayno. Waxaa labaad u baahannahay inaan ugu diyaargarowno diyaargarow aqooneed oo ka seminaarkan loo qabtay ah, in axkaamtii soonka iyo muxuu ku asaxaa iyo maxaa kaa jabiyey iyo lasii barto, cajaladaha lagu noqdo, kitaabta lagu noqdo, duruusta lagu noqdo, muxaadaraadka lagu noqdo, oo qof walba ilaan soonka dhexdiisa haddaad ogaatay inuuba kaa jabnaa intaa soo socotay waa nasiib darro. Axkaamta soonkana soonkaan la bilaabay haddaad dhahdo, adoo wixii jabiyey gaadhin bay maalmo ku dhaafi. Mar haddii ay sidaas tahay, diyaargarowga waxaa ka mid a munaasabadan oo kale axkaamtii soonka in la barto, see ku asaxa, maxaa jabiya, maxaa ku waajiba, maxaa ku bannaan, kadib maxaa sunno oo fadliga sii badinaya, waa wax dheeraada. Diyaargarowga saddexaad u baahannahay diyaargarow dhaqaalo waay. Laba qodob waan u baahannahay diyaargarowga dhaqaalaha inaan ilaalino. Bishan waa cibaadaysanaynaa, waana bishaan ugu cunto badannahay, waana la sooman yahay, waana kharashka ugu badan baa reeraha ku baxa. Waa labada iswaafajin u baahan. Lama quraacda dadkii waaweynaa, lama qadeeyo, afurkiiyo cashaduna waa isku dhow yihiin, wax badan lama cuno. Raashinka Soomaalidu bisha ugu badan ee raashin la daadiyo waa bisha Ramadaan. Bisha biilka iyo kharashka ugu badan ku baxana waa bisha Ramadaan. Miiskaasaa la soo buuxin, dhowr shay baa laga qaadan, waa laga dhaqaaqay, intii soo hadhay waa la daadin, saambuus laga aqimay bay wada noqon. Mar haddii salaadii la aqimo, saambuus waktigii dhammaayo raashinkii kay ka badnaa baa loo soo noqon. Marar badan baan nidhi Soomaaliduna wax igama ma yeelaane, anigu waxaan soo jeedin lahaa saambuuska bisha Ramadaan ha laga daayo. Manfacadiisa iyo mashaqadiisu isma laha. Inta dhib laga marayo samayntiisa iyo manfaca darradiisa hal iyo laba iyo saddex baa laga cunin la yidhi isma laha. Gabdhuhu hadday iska daayaan waqti badan ay Qur-aan akhristaan oy ducaystaan oo Ilaahay baryaan baa u soo hari lahaa. Laakiin ma aragtay, weli ma aragaan cunto kana dhib badan kana dheef yar saambuuse ma arag. Duhurkii shaqaday bilaaban ama barqadii bay qoraxda ugu dhici, haddana cunto maaha, waxgal maaha. Marka cuntadan la daadinayo iyo masaariiftan badan ee Ramadaankii la soomanaa, biilku inuu fududaadaa la rabay oo reerka intii ku bixi jiray 20%, 25, 30 ay isdhinto. Laakiin waana soomanahay, bilihii kalena waa ka cunto badannahay. Arrintaa inaan ka diyaar garownaan u baahannahay. Waxaa labadan u baahannahay kharashka aan halkaa ka dhinnay, kollaba hadday qasab tahay biilku intiisa inuu ahaado ama uu ka bato, inaan soonkeenna ku badinaan u baahannahay. Oo saan ugu badinnaa, qof sooman baad afurin, maalinka ajirkiisii waa leeyahay, hadna mid lamid aad leedahay. Adigu si toos ama physically hal maalin baad soomi kartaa, laakiin dhaqaalahaaga 10 maalmood baad ku soomi kartaa. Haddaad adigu soonto sagaalna afuriso, 9 maalmood baa lagu qori ajirkooda. Haddaba raashinkaad daadin lahayd inuu maalin soon kuu noqdo soo kama fiicna inaan bajetkii qaybinno oon biilkii qayb u goyno masaakiinta la afurinayo iyo muslimiinta la afurinayo, si ajirkeennu u bata. Kollaba haddaan xoola ku baaqanaynin, laakiin soo nasiib darro maaha xoolihiina ka badan inay kaa baxaan, ajirna maadan ka helin oo dembiguna aad ka hesha, nasiib darro wey. Taana waa u baahannahay inaan u diyaar garowno. Taa intaa haddaan kaga baxo, soonku yuu ku waajibaa? Afar arrimood qofkii laga helo baa soon lagu waleeyahay. Kii si kale u sooma waa iska sunna. Qofku waa inuu muslim yahay, waana inuu qaangaar yahay, waa inuu qof garashadiisa iyo caqligiisu jooga yahay, waa inuu qof awoodoo soomi kara yahay. Afartaa marka la helo buu qofku dadka soonka waajib ku yahay asal ahaan noqdaa. Midda koowaad waa muslim. Markaan leenahay dee gaalkama asaxayo, inta laga dalbadoo la amro soonna la dhihi maayo, hadduu soo islaamana qadee la dhihi maayo. Saa darteed soon gaal kuma waajibo. Halkaa marka la marayo, su-aal meelaheennan oo kale badan baa timaada oo hadduusan gaalka soon ku waajibaynin, guryihiina gaalo nooga shaqaynayaan, Iyaga raashinka inay iska cunaan oo ma siin karaayo, ma iska cuni karaan? Jawaabtu waa haa, waayo gaal soonba laguma laha. Ilmaha carruurtoosu raashinka cuni maayo, haa, maxaa dhacay? Soon laguma laha. Soo qofka musaafirkaa ma cuni karaan soonku ku waajibin? Haa. Soo gabadha caadada qabta iyo umusha aan soomaynin ma cuni karta? Haa. Dee gaalkana soon laguma laha. Iyagu hadday iska karsanayaana waxay iska cunayaan, dhibaato ma laha. Qodobka labaad waa inuu qaangaar yahay. Ilmahan qaangaarhka ahayn hadduusan caqli garasho lahayn soonka ma asaxo, caqliga ugu darmanaya caqli la'aanta. Lakiin hadduu wax kala gartay 7 iyo sano iyo 10 sano iyo markuu gaadho, ilmaha soonka in la baraa fiican. Maalintii saacadaha soomo, kadibna ha iska afuro hadduu wadi waayo. Mid duhur gaadhsiiya, mid casar gaadhsiiya, mid maqribkaba ku siya mararka qaarkood. Tartiib way la qabsanayaan. Waxana waa un barasho la qabsasho weeye, waxaa weyn maha. Saxaabadu carruurtu markay ooyaan ay soomiyeen ay gaajo la ooyaan, waxay ku ciyaaraan bay ku mashquulin jireen. Si ugu mashquulsan yahaa maqribku u geli jiray. Wixii lagu tababaraa la rabaa, laakiin ilmahaagiya saad uga celinayso, maadan gaadhin aad u leedahay markuu 15 ku gaaro oo yidhaahda gaajada ma gaajaysnaan karo, ma yeeli karan gaajada, doqonnimo weyu hadhow ku dhihi haddaadan yarada kusii barin. Marka shardiga labaad waa inuu qaangaadh yahay. Shardiga saddexaad qof caqligiisu joogo waa inuu yahay. Qofka hadduu waasho ama jimaan ku dhacaan ama si kale ha u waasho ama qofku uu miyir la'yahay, kooma iyo wax lamida uu ku jira iyo xanuun iyo wax lamida, qofkaas soon kuma waajibo. Ama inta uu waayeelay garashadii ay ka tagtay, qofka waxba soon laguma laha. Caqligu waa shardiga takaaliifta waajibaadka. Qofka afraa waa inuu qofku awoodo. Qofku hadduu caqligiisi leeyahay oo qaangaar yahay, laakiin xanuun iyo da' iyo wax lamida uusan u awoodin, isaga soon laguma laha, wax kalaa lagu leeyahay. Intaas waa qofka ay ku waajibayso. Waa inuu muslim yahay, qaangaar yahay, caqligiisi iyo garashadiisu joogto, soonkana uu awoodo. Soonku intaa kadib 4 ama 5 arrimood baa lagaga baahan yahay si soonku kaaga asaxo. Si uu soonku kaaga asaxo, kuwii labaa inagaga soo noqon. Horta waa inaad muslim tahay. Qofku hadduu soon bilaabay isagoon muslim ahayn ama uu maalinta dhexdeeda gaaloobo, soonka ma asaxo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan gaal soon bilaabi muxuu yahay? Waxaa marar badan dhacda arday baa la wada yahay, shaqaa laga wada shaqeeyaa, qof baad islaamka loo sheegayaa, inaan idinla tijaabiyaan rabaa buu dhihiyo. Saa darteed marar badan waxaan aragnaa qofkan weli ma islaamin, laakiin wuu soomaa. Ha iska tababarta, Ilaahay hadduu ku hanuuninaya, laakiin soonka ma asixin. Mid kale inaad isweydiisaan baa laga yaabaa, qof soonka maalinnimadii dhexdeeda gaaloobay haddana soonkiisa asaxay, maxaa looga hadlay? Waaba diinta baa ka baxay qofkaas. Magaaladeenna waxaa ka jira dad salaadaas wax tukada, salaada duhurna tukada, maalintiina sooma, barqadiina gaalooba baa ka jira magaaladeenna. Say ku timaadaa? Sponsorkay ku timaadaa. Qaar baa kaniisadaha uga diiwaan gashan inay kristan yihiin. Salaad subax uu tukan, laba juz oo qur-aan uu masaajidka ku akhrisan, kadib barqadii wuu bixiyo Bibalku wax ka soo akhriyay. Duhurkii uu masaajidka ugu imanoo, "Sheekh, saaka waan tukaday, maantana Bible baan soo akhriyey, salaadayda ka warran," buu ku leeyahay duhurkii inta ku yimaado. 1991kii halkan waxaan arki jiray magaalada Nairobi kuwa duhurkii intay noo yimaadaan yidhaahda, "Sponsor baan isa soo qoray oo musxafkaan kusoo istaagay," baan arki jiray. Tan kale kaniisad baan akhriyaana Ramadaankii horey bay soo martayba. Nin qamiis qabo masaajidka duhur markaan tukanay yiri, "Saakana waan tukaday, duhurkana waan idinla tukaday, barqadiina Bible baan soo akhriyahayay, miyaad dhegaysanaysay?" baan ku yiri. Markaasuu yidhi, "Maya, anaa dadku akhriyahayay." Maxaa dhacay oo meesha Kristan inaanaan kaga diiwaan gashanahayo sponsor baan ka rabaa buui. Barbara ku qaadee, soonna kuma jiray, dhaaf baan ku yiri. Marka qofku hadduu saa u gaaloobo, soonkiisi waa ka kac, soonkaa waa buray. Qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu caqli leeyahay. Hadduu qofku waasho ama qof waalan ha sooma la yidhaha, dee kaba asixi maayo. Hadduu caqligu marna tegayo marna soo noqonayo, ama maalinta dhexdeeda xanuun dartii uu mar miyirku tegayo marna soo noqonayo, dhib ma laha. Laakiin maalintoo dhan hadduu miyir la'aado qofku, soonkaa ma jira, maalintaa uma jirto. Shardigaa waa laba. Ka saddexaad, si uu kaaga asaxo, waa inaad soonka faradkaa niyooto intaan waagu baryin. Habeennimada inaad soo niyooto waayo.
Ama intaadan seexanin niyo, ama suxuurta markaad u soo kacda niyo. Niyadu erey uma baahna, wax la akhriyana ma laha. Niyada la sheegayo waa inaad ku seexato ood ku talagashan tahay berri inaad soonto. Qof baa suxuuranaya, niyadii miiga asaxaysaa buu ku leeyahay. Markaad tidhahda maxaa u soo kacday? Inaan soomaan rabay. Maxaa u suxuuratay? Inaan soomaan ku talagashanaa. Dee niyadu intaaba weyaba. Waxaa la diidan yahay keliya in waaguu kuu baryay adoo leh ma soonta, ma iska daysaa, ma soonta, ma iska daysaa, oon meel la go'aansanin. Haddii waagu kuu baryo ama go'aansada inaad iska afurto oy hadhow kula qumanaata inaad iska soonto, lagaama ogola, soonka ka asixi maayo. Waa inaad adoo niyeystay oo go'aansaday oo ku talagalay inaad berri soonto waagu kuu baryaayo salaada subax ka horna ay dhacdo arrintaa. Waa shardiga saddexaad. Ka afraadi, waxyaabaha soonka jebiyeen sheegi doono waa inaad iska ilaaliso. Waxyaabaha soonka jebiya waa inaad iska ilaalisaa. Qodobka intaa xiga, qofku waa inuu iska ilaaliyaa hadday ku dhacaan baan leeyahay waxyaabaha soonka diida. Gabadhu hadday dhiiggii caadada ku dhacdo, hadday qabtana kama ansaxo, hadduu ku dhacana waa ka jabaa. Waxaa lamida umusha iyo dhiiggeeda, ama ay umusho iyadoo sooman ama dhiiggii umusha hordhaca ahaa uu ka yimaado, soonkeeda wuu jabayaa. Hadduuba jiray xilligii soonku maalinta bilaabanaysana soonku ma ansaxayo. Saas darteed soonku si uu kaaga ansaxo waa inaad muslim tahay, waa inaad caqligaaga iyo garashadaad u joogto, waa in aad waxyaabaha soonka jabiyey iska ilaaliso, waa inaad habeennimo soo niyooto, waa inaad gabadh hadday tahay dhiigga caadada iyo umusha aynaan ku dhicin. Taana intaasaan kaga baxayaa. Talada afraad, soonka waxyaabaha jebiya intaanan gaarin mid lixaad baan ku dariye, yaa loo ogol yahay inay afuraan bisha Ramadaan? Maxaase laga doonayaa markay afuraan oo lagu leeyahay? Dadka loo ogol yahay inay afuraan ama afuraya, gabadha caadada qabta iyo midda umusha ah. Laba dhiigga umusha leh labadaba way afurayaan, soonkuna kama ansaxayo, laakiin qadaa lagu leeyahay haddii ay awoodaan. Waxaa loo ogol yahay inay afuraan gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa haddii aanay awoodin oo soonku iyaga dhibayo ama ilmaha uu dhibayo, ama ilmaha nafaqadiisa iyo nuugmadiisa uu dhibayo, ama iyada uu dhibayo. Dee hooyadu markay uur way yeelato way tabar darraysaa, markay ilmo nuujinaysana markuu ilmuhu caanaheeda nuugo way tabar darraysaayo inay wadna baabtaa laga yaabaa. Haddii labada ama iyada ama ilmaha wax dhib soo gaarayo ama ay uga baqdo, way afuri kartaa. Maxaa lagu leeyahay? Asaxu lqowleyni waxaa ama aqwaali aan idhaahdee, qadaa laga doonayaa goortii xilli ay qadayn karta ay gaarto. Waxaa kaloo loo ogolyahay afurka qofka musaafirka ah, inta uu safarta yahay wuu afuri karaa. Haddii uu afurana isna qadaa laga doonayaa, qur-aankuba siduu sheegay. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu afuro qofka xanuunsan, xanuunkan caadiga ee marna la xanuunsado marna laga caafimaado. Qofkaasina waxaa laga doonayaa haddii uu hadda afuro xanuunka oo dhibaya dartii, goortii uu caafimaado inuu dib ka soo qadeeyaa laga doonayaa. Saas darteed intaasi waa inta qadaha laga doonayo. Ama qofku sokor buu qabaa, dawada inuu qaato oo dawo iyo biyo iyo dawada markuu qaatana inuu wax cuno iyo cabo weeye. Ama qofku xanuunno kaluu qabaa, gaaska qaarkii oo kaleeto, ma lama soomi kara. Marka qofku haddii uu qabo xanuun uunan haddana la soomi karin, xilli uu leeyahay xanuunkan waa ku daynayaana uunan jirin, qofkaa wuu iska afurayaa. Maalintiibana miskiin wax quudiyo oo raashin uu bixinayaa. Waxaa u furan hal mar inuu 30-ka miskiinba quudiyo, inuu qaybqaybiyo, hal hal ka dhigo, shan shan ka dhigo, toban toban ka dhigo, ama laba qaybood ka dhigo. Waxaa u furan inuu raashinka inta uu kariyo ama raashin bisil siiyo ay cunaan ay ka dhargaan, ama isagoo cayriina uu siiyo. Raashinkoo cayriina haddaad siinayso, waxaa la bixinayaa bay dheheen culimmadu maalintiiba mud. Mudku wuxuu u dhigmaa 625 garaam buu u dhigmaa mudku. Marka hadday 30 beri noqoto, 30 maalmood waxaad ku dhufataa 625 garaam. Waxaan malaynayaa inay 18 kiilo qiyaasta meelaha inay tahaan malaynaya. 20-ka haddaad iska dhammaystirtana ka fiican.
Intaasoo dhan way u furan tahay. Waxaa lamida axkaamtaasoo dhan kula mida qofka waayeelkaa laakiin garashadiisu joogto, hase haatee aan soomi karin, waayeelnimo darteedna la soomi waaye. Qofka da' iyo waayeelnimo la soomi waayey lama filayo inuu dib ka soo xoogaysto, inuu dib xoog ka soo yeesho lama filo. Ilaahay waa awoodaa, laakiin sunnada iyo curfiga inta la bartay, nabigeenuna sheegay sala Allahu alayh ali wasalam, waa ka yidhi cudur kastaba dawuu leeyahay, da'da maahane. Cudur kasta dawaa loo helaa, laakiin da' dawo ma leh. Xataa dusha kore haddaad isgeegeejiso ood haragka jiidjiiddo oo kaloo meel intaad iska jeexdo aad isqalqasho, marka dambe dee xubnihii gudihii jirkaaga iyo tayadoodii baa dhammaanaysa, adaa waddan isaga howlgali. Habeenka iyo maalintu hadday ku daba socdaan, adaa waddan isaga tabar iyo wadgal. Qofkaasina qofka xanuunkiisu joogtada yahay buu la mid yahay. Intaasna waxaan kaga baxayaa qodobkii ahaa dadka inay afuraan loo ogol yahay iyo waxa laga doonaya markay afuraan kadib. Soonka maxaa jebiya? Waxaa ugu muhiimsan lix arrimood baa soonka jebisa. Wixii kale wixii su'aal ku yimaadaan arki doonaa. Arrinta koowaad waa inaad cunto ama cabto. Waxa laga soomayeyba cuntada iyo cabbitaankay ahaayeen. Soonku wuxuu cajiib ku yahay adoo gaajaysan oo ooman oo keligaa guri jooga, cuntadii iyo cabbitaankiina ku ag yaallaan, baanan cunaynin oo cabbaynin. Ilaahay cabsiye, aadama kuma arko. Dee sidii ninka reer Shabeelle haddaad tidhaahdana soonkaa uu ka asixi maayo. Intuu webi Shabeelle tegay oo hoos u mukhuurtay yuu biyaha soo cabbay, markaasuu yidhi ilaahay saasaa loo siraa. Wuxuu u haystaa biyaha hoostooda ilaahay uusan ogeyn buu u haystaa. Waa laga yaabaa qof aan alla ka cabsi badan haynin, laakiin dadka ka xishoonaya ma soomanada, markuu cidlo meel luuqa la gala, cuntada intuu ka dhergo afka iska soo tiro, wax sooman inuu iska dhigo way dhici kartaa. Laakiin soonka asaxaya soonka waxaa jebiya inaad xilligii salaada subax iyo salaada maqrib u dhexaysay aad wax cunto ama aad cabto. Taa waa qodobka koowaad. Kitaabka iyo sunnaduna waa tilmaameen, culimmaduna waa ku ijmaaceen. Halkaan markaan marayno su'aal baa timaada, gaar ahaan Rijaalu Axmedka iskale su'aasha. Anoo raashinkii cunaya, haddii aadaanka dambe laygu aadaamo, habeenkii iyo maalintii waa kala baxeene, ma iska sii wadan karaa waxoogayo shaahaan cabbayay iyo raashinka miiska saaraa iyo rootigaan gacanta ku haystay, ma sii dhammaysan karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa lagu afuro afka in la geliya maaha, in la liqa waayo. Waxaad ku garan kartaa adoo sooman duhurkii markaad weysaysanayso waa luqluqataa soomaha, biyaha afka gelisay, soonkuna kaama jabin haddaadan liqin. Wixii afka kugu jiray saa darteed laftiisa waa tufi. Haddii la yidhahdo sooma jirin xadiid nabiga laga wariyey sala Allahu alayh ali wasalam oo ah haddii midkiin lagu aadaano ha iska sii wato, nacam waa jira, waa la wariyey, laakiin ma asixin, xadiidkaasi ma sugna. Kitaabka iyo sunnada mutawaatirka ahna cuntada way xaaraantinimeeyeen salaad subax hadday soo gasho. In kitaabkii iyo sunnadii mutawaatirka ahaa xadiid muran iyo isqabqabsi ku jira inuu sugan yahay in looga taga sax maaha. Saa darteed cunto iyo cabbitaanku way jebiyaan. Waxaa labaadoo jebiya wixii cunto iyo cabbitaan ka dhigan. Cunto iyo cabbitaan marka la yidhaahdo, waxbaad cuntay, waxbaad cabtay, waxa adugu afka ka qaadatay ama ilaha dulaalee wax maraan meeshay dooniba aadamaha kaga yaallaane, wixii maree gudaha gala baa la yidhahdaa wuu afuriyaa. Waxaa loogu diiday cuntada qofku baahida cuntada iyo cabbitaanka inuu dareemay ahayd. Haddaad halkaa faleebo ku rakibato energy ama cuntaa oodan cuntaba u baahanin, dee wax waa cuntay, cuntadii la diidanaa ama tan tooska ah ha noqoto. Waxaa labeeyaa tan dadban ee faleebooyinka iyo waxa lamidka ah. Kuwa haddii qofka enerjiga faleebooyinka iyo dawooyinka lagu rakibo ama lagu duro, soonku waa ka jabaya, qof wax cunay buu la mid yahay. Labada waa cunti iyo wax cunto u dhigma. Ta saddexaadii waa gogol iyo galmo rag iyo dumar dhex marta.
Xaaraan iyo xalaal waxay dooni ha noqoto. Xaaraantu way ka dembi badan tahay, xaaraantinimaday dheer tahay, laakiin soon jebinta way ka siman yihiin. Labadaas soonka way jebiyaan. Waxaa laga yaabaa inaad laba yaabtaano, waaba la sooman yahay, muslim sooman muxuu yahay? Laakiin su'aala marar badan nagu yimaada Ramadaanka waayo. In badanna waalidki iyo waayeelku qayb bay ku leeyihiin. Dee albaabadii iyo irdihii guurka marka la cidhiidhiyey, daayartiiyo dhallinyaradiina dariiqyada ay wada joogaan, wax badan oo Ilaahay un xaalkiisa og yahay baa dhaca. Wixii dhici jiray Ramadaanka laftiisa inuu dhaco ku xagga u yar jiito wax dhici kara wey. Soonku waa jabaya haddii galmo iyo xiriir gogoleed rag iyo dumar dhex maro, xaraam iyo xalaal waxay dooni ha noqotee. Arrinta afraad, wixii galma u dhigma wey. Sidaba gogosha iyo galmadu waa dad dareen iyo kulayl shahwo qaaday, kadibna xiriirka ay sameeyeen shahwadii ku jebiyey waay. Qofkii ay tii hore ku dhacday ee kulaylka iyo dareenka shahwadeed ee dariiq kale ku jebiya, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaado, isagana soonkiisu waa jabaya oo shahwada iska keena, soonkiisu waa jabaya. Ama ha noqoto kii hore la aqoon jiray kutubta iyo ka sheekeeyaan, ama dee qaababkan aad mooddo aadame iyo laba qofoo wada nool isla noociina uun ah ha noqoto. Weli ma maqasheen gabar ninkeedii boorsada ku wadata iyo nin xaaskiisii boorsada ku wadata? Ma maqasheen weli? Dhallinyarada way yaqaanaan, waayeelku haddayna noqon, laakiin dhallinyarta way yaqaanaan. Wiil iyo gabadh boombala oo marna la buufin marna laga saaray, soo mid arag, soo mid aan maqal, marna la aariyey marna aariyada intii laga saaro la laalaabo boorsada la gasho, ma maqasheen? Magaalada Nairobi aan joogna qaybo kamida way ka jirtaa, qaybo magaaladan kamida way ka jirtaa. Waa uun baabkii shahwayska keenka ay culimmadu ka hadli jireen wey. Soonka way jebinayaan labadaba. Sidii cuntada wixii macnaheedii xambaarsanaa uu cuntada lamidka u ahaa, baa shahwo gudashadu wixii galmada macnaheeda xambaarsan oo shahwo gudashaana sideedii buu xukunku noqonayaa. Waa afar arrimood. Arrinta shanaad iyo lixaad waa gabadha hadduu dhiiggii ku dhaco ama kii umusha ku dhaco ay umusho, iyadana soonka hadday soomanayd soonku waa ka jabayaa. Haddii uu qofku hadduu iska matajiyana, ama af gacan ha geliyo ama caloosha ha riixriixo, ama isagu intuu iska keeno wixii inta ka imanaya iska dhigo, qofku isagu hadduu iska keeno matagana soonkiisu waa jabaya. Laakiin hadduu soo dhaafo maya, adoon ku talagelin hadduu matag ku qabto xajin weydo, taa soonka kaama jabiso. Intaasina waa lixda ugu muhiimsan ee soonka jebisa. Qaar culimadu waxay kaga dhigaan toddoba, qofku dee inuu gaaloobo soonka dhexdiisa, haddaad gaalowda waa jabaya, waana soo sheegnay. Kelimada ugu dambaysa, waxyaabaha soonka jebiya waxay kaa jebiyaan markii saddex shardi la helo. Saddexdaa haddaan la helin soonka kaa jebin maayaan. Marka koowaad waa inaad xasuusan tahay soonkaaga. Haddaad halmaanto inaad soomanayd ood raashin cunto ama aad wax cabto ama aad xiriir gogol samayso ama aad iska matajiso adigoo halmaansan inaad soomanayd, dhib malaha, soonkaaga waxma dhinto. Nabiguna calay salaam cuntada iyo cabbitaankana waa sheegay. Si guudna wixii halmaankaas oo kale ku dhaca ummaddan in laga cafiyey buu sheegay nabigeena sala allahu caleyh alih wasalam. Marka koowaad saa darteed waxaan leenahay qofku waa inuu xasuusan yahay. Halmaan hadal kuma jiro, wixii halmaan kaaga dhaca. Halkaas su'aal baa ka timaada badana: haddii aan arka qof wax cabaya iyadoo la sooman yahay ama cunaya, ma la hadlaa mise inuu halmaansan yahayoo Ilaahayba u gargaarayaa laga yaabaa waan iska daayaa? Jawaabtu waad la hadlay. Inuu halmaansan yahay adigu warma haysid, laakiin ficilka uu samaynaya inta muuqata waa dembi. Waa qof sooman oo wax cunayo cabaya, intaa kuu muuqata waa dembi. Wixii dembiga muuqdana waa lagala hadlaa, waa inaad tidhahda war ka daa. Haddii uu markaa halmaansanaana intii hore Allaha ku anfaco, haddii uu kasba u samaynayeyna dee isagaaba sii wada saa ku war naga leexo. Hadduu cudurdaar leeyahay oodan ogeynna, Isagaa kuu sheega aniga waan xanuunsanahay iyo waa aniga waa ii bannaan tahay, isagaa ku dhihi doona. Aduu laakiin intaad aragto qof sooman oo cuntiya cabitaan xaaraan ka ahaa saa cunayo cabayo wey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, haddii lasoo dhaafay bilisaanihi, waa inaad u sheegta wey. Shardiga koowaad maxaan idhi marka? Waa inuunan halmaamin oo xasuusan yahay soonkiisa. Shardiga labaad waa inuu khiyaarkii ku sameeyo on qofka lagu qasbin. Haddii qasab ku cun, qasab ku cab, qasab isaga mantaji, qasab xiriir iyo galmo ku samee lagu yidhaahdo, aad samayso, soonku kaa jabi maayo. Xataa kufrigii weynaana, xataa qofkii gaalnimo sameeya isagoo lagu qasbay loo qaban maayo diinta. Nabig alay slam markuu lahaa in Allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i walnisyaani wama stukrihuu caleyhi, wixii lagu qasba waa cafis. Waa shardiga labaad, waa inuu qofku khiyaarkii ku sameeyo. Shardiga saddexaad, qofku waa inuu og yahay waxan inuu xaaraan yahay. Inuu xaaraan yahay inuusan ogeyn, labadaba way u dhici kartaa. Inuusan ogeyn waxaan soonka inuu jabiyo, iyo inuusan ogeynba xilligii cuntada la joojin lahaa in la gaadhay. Tan dambe, habeen baad joogtay, saacaddaa kaa qaldantay, aadaankii horaad mooday, haddiiba laga aadaamayo meesha aad joogto, saad isu lahayd waagii ma baryin, unbaad iyadoo maalin dharaar aragtay adoo raashin cunaya, habeen baad moodaysa. Qofkani qof inay xilligaa xaaraan cuntadu ka ahayd ma ogeyn waqtiga, soonkiisu wuu jiraa. Waxa inuu soonka jabiya maba ogaba, waana dhici kartaa. Idinku waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan raashin la cunay, qof raashin soo dhigtay oo cunay oo aan garanaynin soonka inuu ka jabayo iyo in kale, inaad la yaabtaan baa laga yaabaa. Laakiin shariicadu axkaamta muslimiinta oo dhan baa loo dejinayaa waqti kasta iyo dunida daafaheeda. Waxaan arkay muslim ana shahaadada ku dhawaaqi aqoonin, isagaa muslim weye, aabbihii muslim buu ahaa, 5 qarni muslimiin bay ahaayeen, 500 oo sano isa soo dhalayay, shahaada ma yaqaano. Khamri baa xaaraana intaan ku niri buu yidhi, mawaalantihin, majaaniin maatihin, see khamri xaaraan ku noqon? 5 salaadood ma yaqaan. Kuwuu nabigu sheegay aakhiru zamaanku baan xasuustay, dagaaladii Bosniya waagay socdeen, Bosniya Herzegovina markay socotay, qaxootigii Bosniya ka yimid baan aragnay. Maxaa tahay? Muslimaan. Intaasuu ka haystaa. Shahaada ku dhawaaq ma garanayo, salaad si loo tukada ma yaqaan. Mid baan weydiiyeeyo oday ah oo qur-aanka akhriyaya, waxaan ku yidhi da'yartiinna 30 jir, 40 jir salaad xataa ma yaqaanaanayse wuxuu jira. Wuxuu yidhi musxafka qur-aankaa dembi ahaa, anu musxaf baan haysan jiray buu, dukaan baan lahaa, qur-aanka musxafkii shalfiska gadaashoodu igu jiray buui. Habeenkii markaan dukaanka xidho ee nalka damiyo, intaan faynuus shitoon la soo baxoon buste isku dado ba hoostaa ku akhrisan jiray buui, haddii laygu arkana waa dil. Waxay ku jireen 60 sano bay sidaa ku jireen. Dadka 60 sano sidaa ku jiray, muslimkiiyo shahaado Ilaahay iyo Nabi Maxamed waan rumaysannahay kule, wax walba waad ka rumaysataa. Qofka hadduusan ogeynba inay xaaraan ka tahay. Nabiga waqtigiisii bay dhacday sala allahu alayh wasalam, markii la yidhi salaada subax cadiinka iyo madowgu markay kala baxaan cuntada daaye, xarigga cad iyo xarigga madow bay saxaabada qaar xargaha caadiga u qaateen. Laba xarig buu qaar barkinta hoosteeda gashadeen, qaarna laba xarig oo midna madow midna cad bay lugta isaga xidheen. Kolba uu fiiriyaa ilaa uu kala garta raashinku iska cunaa. Adoo guri ku jira laba xarig kolba midabkooda kala garataa, maalin cad sooma. Markay u sheegaan nabigu soonka hore soo celiya ma dhihin. Ninkii salaada xumeeyey ee u yimid nabig alay slam, nabigu isagoo tukanaya waa ka yidhi tuko maadan tukanay, waxba kama jira tani, salaadihii hore soo qadee ma dhihin. Nimaan saaxiibo nahay baa qisa iga sheekeeyey, anaad ula yaabay, meel aydan filaynin bayna ka dhacday. Waxaan filayaa inaad isleedihiin diinta iyo aqoonteeda iyo xaggaa Carabta iyo weliba Sacuudiga ay aada ugu badan tahay inaad leedihiin. Wuxuu yidhi magaalada Riyaad ee caasimadda aan joognay salaad taraawiix baan tukanayay. Nin oday reer baadiya ay soo ag istaagay, jeebkana timir baa uga buuxiyey buu, salaadiina waa lagu jiraa. Kolba xabad buu la soo baxaa, waa cunayaa, salaad buu ku jiraa, timirna waa cunayaa. Dhowr jeer baan garabka kadh ka siiyey buu, jag ka siiyey. Wuxuu u qaatay buu yidhi inaan leeyahay wax iga sii. Intuu jeebka geliyo dhowr xaba soo saaray buu ii soo laacay buu yidhi aniga.
Ninkaasi ma oga in cuntadaasi salaadda jebinayso. Hadduu og yahay salaaddu intaa taagan yahay, qur-aan dhegaysanaya, inay ka jabi cuntadan, dee timir ma cunin, waqtiya badanaas cunu heli lahaa. Marka qofku isagoo xataa meelo fiican jooga, tuulooyinka iyo duruufaha qaarkood inuusan wax gaara ogeyn way dhici kartaa. Saa darteed waa inuu og yahay waxaanu xaaraan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay shuruudda saddexdii: waa inuu xasuusan yahay soonka oon halmaan jirin, kow. Waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oo aan la qasbin, waa laba. Waa inuu waxaan inuu xaaraam ka yahay og yahay uusan jaahil ka ahayn. Saddexdaa markii la helabay cuntadii iyo wixii lamidka ahaa, gogoshii iyo wixii lamidka ahaa iyo iska matajintii, markaasay soonka jebinayaan. Waxaan filayaa intii aan waan ku dhammayn inay iga badato hadalku ila taraaray, ducala-aan buu tarmaaba layidhi baan u malaynayaa. Inahaasaan isleeyahay axkaamta soonku way ugu muhiimsan tahay. Maxaa uu daliil iyo aayad iyo xadiidna in badan baad maqasheene, intii umaa isiri wakti kooban bishii maalin iyo laba ugu badnaan ka laabane inaan idiin dulmaro. Munaasabaad kale uu wixii ajir badinahe, maxaa sunno oo fiican iyo maxaa karaaha oo xun oo la iska daayaan laakiin aan soonka jebinayn, insha Allah munaasabaad kale lagaga hadli doonaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa wixii xaqa in lagu sugo, wixii qaladana inaga cafiyo. Jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.